Xaaladda amnigii caasimaddu aad iyo aad bay u fiican tahay. Cadowgu marnaba dhibaataynta shacabka kama daalayaan. Waxa weeye habeen iyo maalin bay ummadda dhibaataynayaan. Laakiin xaaladda guud ee ammaanka iyo soo dhaweynta doorashadaas ka dhici doonta caasimadda ay ugu soo horeeyaan doorashada dhacaysa dhowaan haddii Ilaahay idmo ee aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ah ee ka dhici doonta Xamar haddii Ilaahay idmo, iyo dhammaan xaaladda ammaanka oo ciidamada qaranku u diyaar garoobeen inay waajibkaas qaataan. Aad iyo aad bay adeer xaaladda u fiican tahay. Wax lagu farxo weeyaan in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay habeen iyo maalin ay u taagan yihiin fulinta awaamirta madaxda sare ee qaranka Soomaaliyeed. Amniguna waa fiican yahay. Dhowaana dee waa wax hadda ka dhacay magaalada oo haba yaraatee ma jiraan. Maantay in dhalinyaraha gaarigiisa qarax loogu xidhay oo cidna aysan waxba ku noqonin, isaguna uusan waxba ku noqonin. Marka xaaladda guud ee magaaladuna waa sidaas, wax dhibaato haba yaraatee ma jiraan. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad xaaladda ammaanka ee caasimadda aad qiimeyn gaara qolyihiina Shabeelle aad ku samaysaan oo mahadsanta.
Waa tahay, haddaan su-aal ku weydiiyo afhayeen, waxaa jiray gaari ay saarnaayeen rag ciidanka dawladda ka mid a oo lagu rasaaseeyey degmada Warta Nabadda iyo askar lagu dilay suuqa Bakaaraha iyo dhacdooyin noocaasa, maxaad kala socotaan?
Waa sax, waxaasoo dhan waxyaabaha iska jir jira waaye, laakiin waxyaaba la dhihi karo qalqalgelin amni weeyaan haba yaraatee maaha. Cadowgu waajibkiisu inuu wax dilo weeyaan, annaguna badbaadinta iyo ilaalinta hantida qaranka iyo inaan annagu ilaalino weeyaan. Aad iyo aad baanan rabnaa insha Allah. Xaaladda caasimaduna say hadda iyo hore u ahayd iyo hadday tahana isma lahan. Kiiska ka dhacayana dee dunidan kala mid nahay oo caasimadaha kala dhigeeda ayay caasimaddu kala mid tahay. Waana dee waxa dhacayana dee wax dunidao dhan ka dhaca weeyaan. Ilahay hadduu waxaan rajaynaynaa inay guul ku dhamaato oo amni iyo istiqraar iyo dee nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo nidaam yimaado oo dawladnimada noqoto dawladnimo loo aayo noqoto, oo Ilahay hadduu idna dhawaan halkan lagu doorto madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare, guddoomiye baar lagu doorto, ra-isul wasaare la magacaabi doonaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxa weeye waa waxyaabaha aanu rabno insha Allah inay ay gaarto xataa dawladda hoose iyo gobolka Banaadirba iyo degmooyinkooda lasoo doorto insha Allah, oo shacabku dadka doortaan oo mas-uulka u khidmaynaya ee adeegaha noqonaya uu ku yimaado doorasho ku yimaado.
Waa tahay.
Waxyaabaha loo hadal haya taas weeyaan. Waana gaarayna insha Allah.
Markii wax dhaceen, dilalku dhaceen, weeraradu dhaceen kadib, dhaqaaqa ciidanku sameeyey maxaa natiijooyin afhayeen?
Adeer, wixii lasoo qabtana baaritaan baa ku socdaan, kama hor dhacayo. Baaritaan kadib aanu idinkala hadli doonaa. Ilahay hadduu idmana dee guuluhuna waa socdaan, cadowgana waa la gumaada ayaa haddii Ilahay.
Calankii madooba, calankii dadqalatada, haddii ciida laga waday, intii madaxligiyo ciidankii dalka kacay. Calankii madooba, calankii dadqalatada, haddii ciida laga waday, isi madaxligiyo ciidan baa dalka u kacay. Xararyay shabaabkii wakaa, irsi iyo xigal male yucidaha soo gelin, irsi iyo xigal male yucidaha soo gelin, caruuraha inaga xadin. Xararyay shabaabkii wakaa, irsi iyo xigal male yucidaha soo gelin, irsi iyo xigal male yucidaha soo gelin, caruuraha inaga xadin. Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintey, waa cadowga noloshey, cudur weeye nagu fiday. Ibtira shabaab, ibtira shabaab. Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintey, waa.
Cudur weeye nagu fiday, ciribtira Shabaab.